Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta xabsiga laga sii daayey, waxaana lagu sii daayey cafis madaxweyne. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa uu xidhnaa muddo sannad iyo 2 bilooda, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland bishii afraad ee sanadkii 2019 ay ka soo qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, laguna maxkamadeeyey magaalada Hargeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo la hadlayey qaybo ka mida warbaahinta waxa uu sheegay inuu mahad celinayo madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo diintiisa. Sidoo kale waxa uu mahadnaqay warbaahinta iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlaya arrimahani waxa uu yidhi:
Intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii daynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay, oo ku taamayey, oo rajaynayay mar un inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadiyo aan la garanayn oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weyn ii rajaynayay, oo garab istaag weyn ii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo, hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaawey oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkaygay ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno. Waa marxalad muxuu ahayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuunbaa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.